Ma isweydiisay sidee bir culus oo kumanaan tan ah ay ugu dul sabayn kartaa biyaha? Sidee loo sameeyaa markab weyn oo badaha ka gudba kumanaan kiiloomitir? Maanta waxaan kuu sheegayaa sirta dhabta ah ee ka dambaysa dhismaha maraakiibta. Waxaan kugu tusi doonaa muuqaalkan wax badan oo aadan ka ogeyn sida loo sameeyo maraakiibta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan nagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar oo u share garee saaxiibadaada si aan meel fog u gaarno. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaybta koowaad: nashqadda iyo fikradda. Wax walba waxa ay ka bilaabmaan fikrad. Injineero ku takhasusay marine engineering ayaa sawira nashqad sax ah oo markab ah. Waxay go'aamiyaan cabbirka markabka, nooca xamuul ee markabka uu noqon karo, dagaal, dalxiis, sida uu biyaha ugu dul sabayn karo. Intaas oo fikrad markii la isku geeyo ayaa la qaadaa tallaabada ugu horreysa, taas oo ah in la sawiro markabka la doonayo in la sameeyo, in la qiimeeyo culayska markabkaasi uu qaadi karo, nooca markabkaasi la rabo inuu noqdo. Waa tallaabada koowaad ee loo maro processka samaynta maraakiibta. Qaybta labaad: biraha la isku xirxiro. Markabka waxaa laga sameeyaa bir aad u adag oo steel ah. Biraha ayaa la jarjaraa, kadib waa la isku alxamaa, welding, si loo sameeyo jirka weyn ee markabka. Tani waxay ka dhigan tahay lafdhabarta markabka. Qaybta saddexaad: qaabka hoose. Waxaa lagu magacaabaa hull. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan ee markabka. Waa jirka hoos mara biyaha badda. Qaybtan ayaana go'aamin karta in markabka uu sabayn karo iyo in aanu si fudud u rogman. Waxaana lagu sameeyaa tijaabooyin tiro badan ka hor intaan la adeegsan markabka. Qaybta afaraad: mashiinada iyo nidaamka gudaha. Gudaha waxaa lagu rakibaa matooro waaweyn, tuubooyin iyo nidaamyo badan. Waxaa la sameeyaa qolal shaqaale iyo kontarool ah. Markaas markabka waxa uu noqdaa sida magaalo yar oo dul sabaynaysa biyaha badda. Qaybta shanaad: rinjiga iyo ilaalinta. Markabka waxaa lagu rinjiyeeyaa marka la sameeyo kadib rinji gaar ah oo ka hortaga mirirka. Tani waxay ka ilaalisaa biyaha cusbada leh ee badda in ay si fudud u qabsadaan jidhka markabka, taasoo u keenta in uu markabka si fudud u miriro. Sidaas darteed ayaa loo adeegsadaa rinji isaga u gaar ah. Qaybta lixaad: tijaabada biyaha. Markabka marka la dhammeeyo waxaa lagu ridaa biyaha markii ugu horreysay. Tani waxaa loo yaqaanaa launch. Kadib waxaa la sameeyaa tijaabooyin si loo hubiyo inuu u shaqaynayo sida saxda ah ee loogu talagalay. Qaybta toddobaad: xaqiiqo yaab leh. Markabkii laga sameeyey birihii aan soo sheegnay ayaa waxa uu qaadi karaa kumanaan konteenar ah. Dhismaha markab weyn oo cusub waxa ay qaadan kartaa sanooyin. Hal qalad oo yar ayaa sababi kara dhibaato weyn. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama wax badan aad ka fahantay sida loo sameeyo maraakiibta, fadlan like saar oo u share garee saaxiibadaada. Haddii aad horey noola jooginna, ku soo biir channelka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200 oo subscribe. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.